Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warka ugu dambeeyay ciyaaraha maanta dhacay Liverpool iyo Arsenal, waxyaabaha laga leeyahay maalin muhiim oo Premier League isha lagu hayo yaa ku fi doona. Waxaan eegi doonaa Messi oo xal u cumamaday taageerayaasha Manchester United, macalinkeedu shirki jirayd ka cararay, iyo Garnacho oo qayb ka noqday mucaaradaadka Ten Hag, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaartooga. War saaxiibayaal, idin kornaa cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan borgaamkeenu gudagelina aanu duceyn walaalahayn Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta iyo ciyaaraha waxay ogeyn waxaa kamid ah maanta Ingiriiska isha lagu hayaa, Jarmalkan isha lagu hayaayo. Maanta waa maalintii Leverkusen dabaaldegi lahayd. Ingiriiskana maanta waxay gambar u dhiganayaan ilaa ay galabta. Hadduu gambarkiina khasaaro, gambar dhigo galabta 4 saac, 4ta galabnimo ilaa iyo caawa kula gaara gambarkaas 8da, hana kuu toosi waayo. Warar Man City ow waxay eegayaan labadan ka horeeya qaarkood inay kufaan bay rajeynayaan. Maanta waa ka aan ku horeyno Liverpool oo kale, ciyaarteed waxay soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay maanta 4ta galabnimo. Kolley jadwalka ayna wereerinaya Liverpool haddaad tirahda Maxamedow soo duub yaa ciyaarteedii 5 waxay dhamaaneysaa, 6da maqrib bay dhamaaneysaa, 30 daqiiq dib Arsenal soo galaysaa. Wallahi jam waa baashu akhay, bal waa sibaan yeeli doonaayo. Liverpool Arsenal waa 6dii maqrib iyo bar. Kole waan sugnaa ciyaarta kolba inaan soo eegi doono, waan eegi doonaa. Waa yahay dhankan Talyaaniga Milan ayaa 4ta galabnimo la ciyaari doonta Sassuolo. Iyana haddii maanta laga badiyo Serie A, Inter buu sii dhawaanayaa. Waliba haddii maanta ay ciyaarta laga badiyo Inter, kulanka Milan bay dabaaldegi doontaa, waana waxay Milan kasoo horjeeda runtiio. Waa ka Inter Cagliari waxay ciyaarayaan caawa 10ka habeenimo 4 5 daqiiqo. Leverkusen oo caawa Jarmalka horyaalka la eegayana dabaaldegta inay sameyso 6da maqrib barbay inuu ciyaari doontaa. Guud ahaan waa ka ciyaaraha Liverpool. Diogo Jota oo muddo dheer la sugayay ayaa soo laabtay ciyaarta Atalanta. Maantana waxaa la filayaa ciyaartan inuu qayb ka yeesho. Tababar wuxuu ku khasban yahay inuu waxna kala dhigto, soo comeback weyn ayaa sugayay. Saddex gool baa lagu leeyahay ciyaarta Atalanta, ciyaarta inuu ka baxno way tahay. Hadduu qalad kala geli doono ciyaartoydana kala dhiga doono waan sugnaayo. Arnold iyo Barker iyagu ku dhow inay soo laabtaan ciyaaraha. Matip isagu siisa ka dhow muuqnaanaya. Ogaada Liverpool markaan xal leedin lahaa Crystal Palace inta badan ilamahan kuwa celi kara nimanka la yiraahdo Liverpool. Haddana waa iska buroni Liverpool mararka qaar bay balaayada isu raacdaay. Hadda Liverpool unbeaten weyn 13kii ciyaar rasoo Premier League oo ay la ciyaareen Palace, 11 bay ka badiyeen, labana bareejay la galeen. Guuldaradii ugu dambeysay Liverpool ka soo gaartay Palace waxay 2007 bay ahayd runtii. Marka ciyaartan xoog bay nimanka ku haystaan. Waliba ciyaartii hore Liverpool ayaa ka adkaatay Crystal Palace 2 gool iyo gool. Maxamed Saalax iyo Elliot baa dhaliya goolka. Waliba goolka waxaa ku horeeyey Mateta. Waryaa Matata u dhib badnaa sanadkan, dadkas waa ka dhaliyay iyaga hore ilmaha Crystal Palace goolka. Nimankaas hal gool ma looga hormari karo. Marka hal gool waxa ma ahan sidii habeenkii Maliela oo Atalanta laba nimanka ninkii geeyo habeenkaas meel u wadaa, 2-0 ninkii geeyo ama saddex ninkii geeyo nimankaas markaas shimbiro camal soo dega ciyaaraha soo wada fariista hadaad rabtiin. Laakiin nimankii hal lagu hayaa gambar hala soo ordin, kasoo waa kasoo laabanaya hale waa ka. Waliba Liverpool waa unbeaten 28 ciyaar rasoo Premier League ay homekooda ku ciyaareen Premier League, laakiin unbeaten dheer oo 18 bilood ah, 14 bilood oo garoonkooda looga badin toddobaadkan ba Atalanta soo afjartay runtii. Waa cashar la baray kooxaha Ingiriiska. Hadday duruustas qaadan doonto Crystal Palace waanu sugnaa maanta. Waa ka waliba nimanka yirahda Liverpool 27 dhibcood biskan ka heleen marka laga hogaaminayo ciyaaraha oo guusha looga dhow yahay runtii. Ya marka nimankan xataa December lugtii koowaad markay Palace la ciyaarayeen sanoo kale gool looga horumaray, comeback bay sameeyeen. Marka Liverpool waa kooxda isfurdaamin og ee baxsasho badan marka gool looga horumaro. Seasonkan Premier League waxay ka heshay dhibco ka badan cid kasta, waa marka gool looga hormaro isfurdaamiyeen comeback ama ha sameeyaan bareejaha keenstaane. Waa ka midda kale, kuwaan ciyaaroodu ma la daawan karo saaxib yar. Haddaad leediin Liverpool ciyaartiidan galabta daawanaynaa, waliba Crystal Palace ah, inkastoo ay xoogaa jeeniyo waaweyn xoog leeyihiin, laakiin micnaha murqo weyn, laakiin ma lagu aamini kar nimanka. Hadda nimankan waa nimanka tuuraya calaa ciyaartii 20 shoot la tuuraya, macnaha per game Liverpool 20 shoot bay tuurayaan. Ya waliba seasonkan Liverpool waxay tuurtay 629 shoot. Series afka hore goolka series lagu yahay, macnaha baahi waa cidan gaajo waa naftay kaa qaadayaan. Marka hadaad tirahda Liverpool aan ku adkeynayaa, naftaba kaa dhacaysaba. Soos maantana way weerarayaan, way weerarayaan. Walaal, seasonkan keligiis 609 shootaa la tuuray. Ya 70 shoot baa la dheeraya koox kasta oo iyadu kusoo xigta. Calaa ciyaartiina waxaa la tuurayaa 20 shoot. Ya waa markii ugu badneed ee saddexaad Liverpool calaa ciyaarta inta shoot ay sameysatan iyo yacni 97 8dii. Ya marka waxa weeyaan tan waa markoodii saddexaad calaa ciyaarta laa shoot ay sameynayaan. Marka nimanka galabta rabtaan inaad u fariisataan.
Wadnaha saasa lagaga soo bixina, xaggaa laga dhigayo micnaha ku tasha micnaha maantana saasa lagaga xanaajinaya. Waxaa leedahay dadka markaa maalin dhahay waa kaa war Liverpool ciyaarada markaad daawanaysa waxaan ku nacay daqiiqada koowaad waxay kaga dhigayaan daqiiqada 90aad ciyaartii ma dhamaan rabta is leedahay, ma dhamaan rabto serious waad nimankaas. Nimankanu waa gaajo weyn. Marka maanta niman ciyaartii 20 tuuro shoot rabtid inaad u fariisatiin aan aragno. Nunes seasonkan 100 shoot ayuu sameeyey. Seasonkan waa ciyaaryahanka ugu horeeyay shoot 100 shoot gaaray, laakiin gool yar ku dhaliyo. Waxa weeyaan weli khasaarinta wadaa baa inkastuu yara royan seasonkan 30 gool ugu yaraan kulug leeyahay. Maxamed Salaxna 8 gool ayuu ka dhaliyey 13 ciyaar Premier League ku hor Crystal Palace. Waa kooxuu jecel yahay keliya kooxdaas. Waxaa in ka badan isaga gool ka dhaliyey Mane, Kane, Defoe iyo Son. Weliba tababara Liverpool 700 Premier League gool ayaa dhashay inta Liverpool uu tababar u yahay horyaalka. Weliba 72 ka mid a seasonkan ayay dhaliyeen. Runtii saddex gool buu jira intay seasonka horena ay dhaliyeen 2023-diyo. Marka waa kaa halkaa waxaa jooga Mateta, iska jira ninkaas xooga weyn leh, waa kii maalin Man City ka dhaliyey. Mateta waa ninka dhaliyey afar gool lixdii ciyaarood lasoo dhaafay. Waxa uu Liverpool noqon doona ninka home away gool ugu dhalin doono oo reer Crystal Palace ah tan iyo Gayle 2013-dii 14-tii. Haddaad aragta galabta oo Mateta uu gool dhalinayo oo Liverpool ka dhalinaya, haddana home isagoo kaga away kaga soo dhaliy, guriga inta kaga dhalinayo, home kaga soo dhaliy, awayna kaga dhalinayo, haddaad aragtid meela Liverpool loo wadaa, sababtoo ah Gaylka aan ku sheegayo taariikh xumada Liverpool buu qayb ka yahay. Raggii Liverpool hadda horyaalka u diiday buu kamid ahaa. Waa ninka habeenkii goolasha saddex saddexda dhalinaya weeyaa ninkan. Ya ninkaas ayaa ugu dambeeyey cayaaryahan Palace ah oo nimanka home iyo away gool ugu dhaliya. Marka iska jira dad Mateta ad aragtiin gool idinka dhalinayna galabtu galab hadda kahor bay nimanka horyaalka idin tireene arba meesha idin wadaa. Calaa ayi xaal waa kayo. Aston Villa Arsenal baynu ciyaaraya. Timber unbaa ciyaaryahanka maqnaanaya, dhawaan isna uu imaan doona wiri tababaraha Arteta. Waxa weeyaan ciyaaryahan walba okay wuri ciyaarta ka hor Bayern Munchen wax buuq dhaawac ma jiro, macnaha fit baa nahay weeyaan. Gabrielka xataa okay weeyaan, macnaha weeyaan. Villa Douglas Luiz baa ka maqnaanayo, laba ciyaar ka ganaxan, nin muhiim maqnaanaya ka war nimanka loo jebaya ka war. Matty Cash iyo Lenglet laakiin maanta inay soo laabtaan baa la filayaayo, yani tababar kusoo laabteen. Cash ah khatar laakiin yaa dambeedka midigu ka ciyaaray ninkaas Bere waa maqnaa, laakiin Luiz baa maqan, laakiin oo qadka dhexa ahaa. Ya waa ka Arsenal shan ciyaarood bay badisay lixdii ciyaar Arsenal Premier League Aston Villa gurigooda kula ciyaareen. Emirates micnaha ilmahan way ku garaacay ogyihiin micnaha yaa Arsenal oo shan bay ku badiyeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin lugtii koowaad Villa ayaa ku badisay 1-0, gool u dhaliyay McGinn. Villa waxay xataa doonaysaa markii saddexaad inay horay Arsenal gadaal u martay season gudihii horyaalka tan iyo 92-dii iyo 2000 iyo 2001-kii. Midda kale Arsenal 10 bay badisay 11-kii ciyaar Arsenal Premier League. Sidaan sanadkan loo galay aada cidda looga yaabaya, weliba laba gool mataqaanaa yacni ay ku badanayeen mid kasta 10-kaas ciyaarood. Gunners weliba afar gool baa laga dhaliyay 11-kaas ciyaaroodoo yaa saddex kamida waxay yimaadeen gagada Emirates. Midda kale Arsenal waxay ku royn ayaantan gool looguma hormaro, micnaha maalinta Arsenal gool looga hormaro soo fiiriya si sanadkan loo galay Arsenal hal mar xataa shabaqeeda gool loogama hormarin. Taag taag iyo haddii isfurdaamin karto waan arki doonaa kolley maarka waa yahay. Midda kale nimanka London yaawigu waa Arsenal 14 jeer bay seasonkan shabaqooda Premier League ilaashteen. Waxa ay mataqaanaa Arsenal seasonkan uu u yahay runtii seasonkoodii ugu shabaq ilaasho badnaa tan iyo 2056-dii, markaas 18 shabaqooda ilaashteen. Seasonkaas baa ka badnaa seasonkan, laakiin 14 jeer shabaqooda sanadkan ilaashteen seasonkan waxay ka badin ugu yaraan shan ilaashasho koox kasta. Marka Arsenal waa kooxda ugu difaaca shubsan weeyaan horyaalkan. Trossard sidii Giroud buu noqday nin marka bedel lagu soo geliyo gool la imaanaya. Trossard sideed gool uu Arsenal siiyey seasonkan horyaalka, waa seasonkiisa ugu goolo badnaa weeyaan, yaa yuu la sintay. Laakiin ogow afar ka mid a goolasha sideedda ah waxay imaanayay markuu bedel kusoo galay. Giroud unbaa ah ciyaaryahan ka badan ninka kan oo markuu benjiga Arsenal kasoo kaco oo gool badan dhaliyay season. Lix gool buu dhaliyay 2016-dii iyo 17-dii. Halkan waxaa jooga Ollie Watkins oo 18 gool Premier League seasonkan dhaliyay, hal goolna uu jir runtii inuu bareejiyay rikoorkii ciyaaryahan Crystal Palace. No Maxamed Habalaysayn, Aston Villa ka hadlaysaa, okay, oo Aston Villawiya yaa oo waxa weeyaan Benteke baa ugu dambeeyay 2013-dii. Labadan maanta wax ciyaartoy kala dhigi doona waa la eegayaa. Horyaal iyo Champions League iyo waxaa kala sugaya Europa League oo Liverpool lugta kuwaad xataa la soo garaacay baa kala sugayay. Haddaba Pep Guardiola waxaa la leeyahay runtii khatar ayuu shalay u galay inuu saddexleydiisi koob lumiyo kadib markii ciyaartoygu qaar u yara fariisiyey runtii, yaa sida Rodri oo kale, sida Foden oo kale, sida ninka la yiraahdo Rodri oo kale, Bernardo oo kale. Yaa haddana waa tuu isfurdaamiyey shalay oo waa ka Marka ciyaaraha noocan oo kale xaaladdu jaqanta isku adag tahay, waxaa u baahan tahay ciyaartooy inay ku kala dhigmi karaan baad u baahan tahay. Waa sababta Man City ku heersarayso waa leeyahay runtii midda tahay. Waan arki doonaa kolley ciyaaraha kuwa maanta dhacaya sida isu furdaamiyaan iyana labada koob doomana la wada wadaa, laba doon wadow doon baa dadaal dadkan koob badan isku raba. Waan arki doonaa kolley. Ya midda kale, tababaruhu wuxuu ka hadlay cambaareynta la cambaareynaya Haaland oo shalay noqday ciyaaryahankii ugu horeysay sakan Premier League gaaray 20 gool. Ya marka haddana siisa kale u socdo goolinta weeyaan. Wuxuu leeyahay falanqeeyaasha waxay rabaan bay sameynayo micnaha. Wataan idin leeyahay Ingiriis waxaa looga ordaa falanqeeyaasha jooga, waa cayaartoogii hore inta laga dhigay falanqeeyaal bay dadkii wada caynayaan. Hadda Haaland League Two player lagu tilmaamayo micnaha, oo uu yiri ninkii Roy Keane ahaa, halka ninkii Jamie Carragher uu yiri ninka kan ciyaarihiis wax badan baa ka dhiman. Ya ninkan waxa ku dar ciyaarihiisa uu yiri hadduu Ballon d'Or iyo Madrid inuu aado uu doonayo runtii toddobaadkan. Waa ninka sanadka wax badan qabtay weeyaan baan ka hadlaynaa. Waa ninka laba season Man City 56 gool baan ka hadlaynaa ya horyaalka. Marka wuxuu leeyahay falanqeeyaal meesha laguma hayo leeyahay runtii, waxay rabaan unbay sameynayaan buu leeyahay runtii. Ya marka waa ka waxaanu ka hadlaynaa cayaaryahanka saddexaad ee taariikhda Premier League soo maray ee labadii season ugu horeeyey dhaliyey 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan. Andy Cole midaas sameeyey, Ruud van Nistelrooy midaas sameeyey, Haaland baa midaas sameynaya. Ya haddana saas ay tahay waaba la caynaya micnaha. Midda kale, City shalay waxay ciyaaraheedii ugu zaa'idka u ciyaartay bay ahayd runtii, dhowr ciyaartoy ka maqnaayeen. Diilinta ganaaxa kooxdaasu waxay galeen Luton 105 jeer bay galeen. Ya waa la yaabay, 105 jeer bay galeen. Ya waxay ka badan yihiin tii Norwich 87 ay galeen iyo tii Southampton sagaalkii 87 ay galeen. Muxuu shalay nimanku waa ka muuqatay. Marka Pep Guardiola wax idima qarinaya cidi haddaad isku kuftaan labadiina waa laidin yaabaa. Waa ka Jarmalka maanta waa laga dabaaldegayaa oo Bayer Leverkusen yaa u socota horyaalkeedii ugu horeeyey ever ee taariikhda markay caawa cayaarayaan runtii. Yaa historic baa ka dhacaya garoonka ay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta, waa homekoodii xataa ka war dabaaldega meel fiican buu ugu soo aaday. Waa markood ugu horreysay historiga horyaalka ay qaadayaan, waxay soo afjarayaan 12 sano horyaalkan Munchen ay qaadayaan. Leverkusen waa unbeaten marka tan iyo seasonka markuu bilowday ilaa haddana unbeatenkaa sii soconaya. Xagaaga dhan soo bilowday ilaa hadda ma la garaacin, xagaagana waa dhammaan rabaa. Waliba Alonso wuxuu badinayay mid kastoo kamid todobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Jurgen Klopp unbaa ahaa oo Dortmund watay macalinka keliya ee Bayern Munchen ka hor istaaga inay horyaal ku guuleystaan 2012-dii. Alonso wuxuu noqonaya nin kale oo ninka horyaalka hor istaaga, nimanka horyaalka hor istaaga uu noqonayaa. Ya wixii markuu Klopp horyaalkaas ka qaaday kadib 12 sano ay qaadeen, kadib 13 sano u socdeen, ninkaana diiday. Marka Jurgen Klopp ayaa ahaa tababaraha ugu dambeeyey ee nimanka horyaalka hor istaaga, haddana Alonso ayaa ka hor istaagay. Alonso imika wuxuu u baahan yahay lix ciyaarood oo maanta ka bilaabanaya si uu ugu guuleysto kan saddex leeg kooba. Bundesliga guul uu galabta ugu baahan yahay si uu qaado. Afar guul waxay ugu xiran tahay Europa League inuu qaado, hal guulna waxay ugu xiran tahay inuu qaado Pokalka. Marka ninka waa nin laga yaabay. Waa ka Talyaaniga Milan qudheedu way ciyaareysaa, waxay badinayeen shantii ciyaar lasoo dhaafay ay ciyaareen runtii, laakiin waxay tahay Milan ay ka fikiraan haddii ay maanta Sassuolo ka badi waayaan oo Milan laga badiyaa, Inter Milan waxay ku kor dabaaldegi doontaa cadowgeeda AC Milan bay ku dabaaldegi doontaa, waana waxay Milan kasoo horjeedo in lagu kor dabaaldego. Marka waxay Milan khasab ku tahay in ciyaartan Sassuolo ay badeen xilli Romana lugtigood Milan guuldaro kasoo gaartay. Ya oo Milan ay tahay inay comeback ku samayso Rome, ayay haddana tahay Milan inay guuldaro ka fogaadaan kulankan si dabaaldega Inter Milan uu dib ugu dhacaa. Waa ka Inter ku dhowduna way ciyaareysaa iyo waa nimanka horyaal ku dhowba waayahay. Waa ka dhankan Barcelona xalay waa kii ay Betis ka badiyeen, goolkii islaamka ahaa ka Felix uu dhaliyey ay ku badiyeen. War wiilka waa idin jecel yahay, qaatanimayo maalin kasta wuxuu yirahdaa war Barcelona ma haddii qaadataan maalid wuxuu isla dhahay mataqaanaa madaxweyne Atletico anaa iskala hadlaya, haddii xataa lacagtaada dhiibi karin xataa waa ii cimamadaya. Waxaan leeyahay madaxweyne ii cimaamad yaa qaniimka wax ma hayaane. Yaa micnaha nimankan igu sii waa micnaha mataqaanaa yani lacag yar xataa camal buu kala jeedaa. Sideed dhibcood usoo jirsateen Madrid. Imika kulankii todobanaad La Liga bay unbeaten yihiin iyo 13 ciyaarood unbeaten tartamadoo dhan. Tan iyo markii Xavi uu yiri waa baxayaa iyo markii shanta laga kici Barcelona ilaa hadda 13 ciyaarood waa unbeaten. Xavi wuxuu yidhi haddaan hadalkaas dhihi lahayn buri Barcelona musiibo ay geli lahayd buri, micnaha hadalkaas inaan yidhaahdo waan baxayaa markuu si ka dhamaado yaa ee ogaada wuu u ficnaa buri Barcelona. Marka Real Madrid iyo Barca todoba ciyaar ba u harsan runtii, waana sugnaa kolley cidda horyaalka ku guuleysta. Classicna waa dhiman yahay walow Madrid ay u cadcaddahay. Ninkii Cubarsi baa laga yaaban yahay, waaryaha difaacyadii dhan buu loo ku wuxuu waaryahanadii buu loo ku hayaa. Xal markii laga geli rabay saasa kubadda lagu soo xistay, difaac kalaa la maray, ka kalaa laga baasay. No ninkaas no waa ninka lala leeyahay laba marin weli Champions League xataa ragga weynaa celinaya Osimhen iyo nimanka Mbappe celinaya. Tababaraha Barca wuxuu ku tilmaamay Cubarsi inuu yahay eeraha cusub ee Barcelona, waaga cusub Barca ay galayso runtii, uuna yahay 17 sano jirkan ciyaaryahan u miisan Barcelona.
Markuu ciyaarayo aad baan ugu faanaya uu leeyahay runtii, yaa inuu sidaa u tartamo runtii wiilka. Dhankan Man United, tababarihii Man United shalay markii haddana baraajo uu galay, taas waxay ka dhigantahay rajadu Champions League way sii baaba'aysaa. Xitaa haddii shan koox loo ogolaan kara sanadkan, macquul ay noqon karto in Champions League loo ogolaado kooxaha Ingiriiska. Xalay aad baraajo ay galeen waxay ka dhigantahay toddobaad ciddii joogaan, toddobaad xal lagu hoyday boos Champions League baan u daday rabnaa, micnaha suurtagal miya? Ten Hag marka shirka jiraad buu ka orday, su'aal xuna la weydiiyey oo ahayd, waxaa la yidhi, yaa ma ogtahay la Ten Hagow, yaa Man United haddii ay sikan ku dhamaysto meel kasii hooseyso kaalintan toddobaad dambe digsi hoos martiin, waxay noqon doontaa lid, ma ogtahay Manchester meeshii ugu xumeyd waayaheeda Premier League ay ku dhamaysato? Ma ogtahay la yulow toddobaad hadda kahor Moyes la sintay, hadda kahor Manchester United ku dhameeyey, laakiin Manchester hadday ku dhamayso meel kasii hooseyso boos toddobaad, ma ogtahay la micnaha inaad Manchester geynayso meeshii ugu xumeyd weligeed ay ku dhamaysto horyaal season sideedaad iyo meelaha. Yaa Ten Hag markii saas la yiri comment kama bixina yiri, ya waana ordi odagii. Odaygu marka waxa weeyaan, ya odag waa dhiweysan yahay ninka shal waa ordi yulko. Midda kale Garnacho yaa u muuqday inuu macnaha mataqaana yacni kasoo horjeedo runtii ninka la yidhaahdo, waxaa umalaynaysaa Garnacho inuu kasoo horjeedo ninka la yihahdo bedelku shil ku sameeyey bilowgii dhamaadkii qaybtii horeba inuu bedel ku sameeyey ya ninka la yihahdo Ten Hag. Qoraal baraha bulshada lasoo dhigay oo Ten Hag lagu cambaareynayo shalay inuu isaga ka dambeeyey bareejaha kooxda gashay, inuu bas dhigtay, inuu ciyaartooygu muhiimka saaray sida Garnacho yirahdeen taageeraha wuxuu leeyahay Garnacho ciyaartooyga inoogu muhiimsan noo soo baxaya yuu hal maalin oo yacni uu fiicnaa waayo hore ka bedeli wuri micnaha Garnacho. Haddaba labadaas qoraal ninkaas uu soo qoray comment buu yani comment like buu saaray, walow markii dambe le Garnacho like uu kala laabtay yaabaa le runtiyo. Marka waa ka Garnacho marka kuma farxin baa lay season shalay in tababaruhu uu macnaha mataqaana runtii uu isagu bedelo runtii. Waa ka xilli sidoo kale aad arkayso in la eedeeyey xataa ninka la yihahdo Casemiro. Wuxuu u cayaarayaa baa la yiri sida inuu ciyaarayo cayaartii odayaasha oo kale, wax aruurinta oo kale, duqyada laisugu keenay, fanaaniinta dadka caanka laisugu keeno oo galabgalabka ay ciyaaraan yaa u muuqdaa baa la yiri. Sida waxaa qaba Jamie Redknapp, wuxuu yiri ninkaa maxaa ku dhacay ciyaara? Markaad waxaad arkaysa hadda markaad goolkii shan laga dhaw dib ugu laabato, Man United laga dhalin u laabato, leeyahay runtii meeshii lagu rabay inuu ordo xataa wuu iska soconaya wuri. Macnaha waa ninka 70 milyan ugu fadhiya, haddana seasonkiisa ugu markuu fiicnaa kadib seasonkan aad buu u hooseeya. Marka wuxuu leeyahay ninkan sanado badan baan fiirsan uu leeyahay, wuxuu yahay khadka dhexaan ugu jeclaa difaac buu yahay uu leeyahay runtii, laakiin hadda uu leeyahay runtii in badan maahan ur Casemiro ciyaaryahankii khatarta badnaa ee difaaciisa khadka dhexe shub ahaa maahan uu leeyahay runtii. Ya waxa uu u muuqdaa uu leeyahay inuu iska ciyaarayo cayaaraha ama mukaabulada ah ama saaxiibtinimada ah. Man United 20 shoot baa lagu tuuray isla shalay xataa. Ya waa nimanka lagu tuuraya 10kii ciyaar ugu dambeeyey sagaal jeer oo kamid ugu yaraan 20 shoot. Markaad fiirso kooxaha Premier League shoot ugu badan wajahay waa Luton, wajahday 536, Man United waxay wajahday 534. Waa kooxda labaad shuudadka ugu badan wajahday baa runtii oo taasna waa taa. Xilli United la sheegay inay danaynayso inay qaadato Rabiot. Rabiot wuxuu yidhi haddaan xagga dambe Juventus sii joogay, haddaan sii joogeynba waxaan u rajeynaya Juventus buu leeyahay inay Champions League kasoo qayb gasho. Ya marka ninka Manchester baa qaadanaysa baa le runtii inuu ka baxay buu sheegay, heshiiskiisa cajuustan wuu gabagaba yahay. Xilli United ay xiiseynayso Ivan Toney xataa weerarkeeda xagga dambe inay kusoo kordhiyaan. Ya ninkii Messi ah xalay wuxuu u madax dejiyey taageerayaashii Miami, inkastoo Somaliland koobka laga reebay xalay gool baa looga hormaray. Messi goolku caawiyey, gool fantastic uu ninka ka caawiyey, halkaasaa loo dhigay isagoon macnaha ebas la dhihin, indhaha laga fahmay, halkaasaa loo dhigay ninka. Waa sababtaan u jeclahay dad marka dad garab ciyaarayso inaadan ebas ebas dhihin ama gacan u taagin. Ninka maskaxdiisa dhambalanta waa inuu ku fahmi karaa meesha kubadda laga rabo, saasaa loogu dhigay. Kadibna wuxuu dhaliyay goolka labaad ciyaarto hogaankay ku qabteen, golasa buu ahaa, darba saaruhu banaan ka dhaliyay. Markaas weli wuxuu leeyahay runtii yaa Messi taageerayaasha waxay rabaan buu u samaynayaa. So Messi wuxuu maalin aan taageerayaasha u cimaamadi karin buri oo see rabaan aan u yeeli karin buri, waa iska fariisan buri, xataa 90 jir ma gaari buri. Macnaha maalintan dareemi buri inaan buri ka cimaam dadku cimaamadi karin buri, waa iska fariisanaya. Xalay marka 2-3 bay ku badiyeen Miami. Yaa war waa kaay saaxiib yaal, nabadgelyo.